Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka iyo waxyaabihii kusoo kordhay xaaladda Qudus iyo weliba wadamada ilaa iyo iminka ka hadlay arrintaasi. Laba garab oo loo kala jabay, dowladda Turkiga oo horkacaysa qeybo ka mid ah wadamada doonaya in Qudus aan loo gacan gelin Israa'iil, halka Israa'iil ay xulafo ballaaran ka doonayso qaaradda Yurub iyo qeybo ka mid ah wadamada America. Ilaa iyo hadda wadamada kala taageeray arrintaas iyo weliba waxyaabaha xilligan la filan karo ayaan in badan barnaamijka ku falanqey doonaa. Sidoo kale, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya habeenkii xalay lagu dilay wariyihii ka tirsanaa wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgelayay TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada London, islamarkaana ka mid ah war akhriyayaasha TV-geenan Kalsan. Aad ayaan ugu tacsiyeynaynaa guud ahaan dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba meel walba oo ay joogaan ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Weriye Maxamed Ibraahim Gaabow, Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana taasi ahayd geeri xanuun badan kadib markii qarax loogu xiray gaarigiisa. Aad ayaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan bahda saxaafadda iyo weliba qeybaha kala duwan ee qoyskiisa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay, taasi oo ahayd arrin aada u xanuun badan. Waxaana jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo qaabkii maanta loogu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Qoslaaye ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ibraahim Gaabow oo ka mid ahaa shaqaalaha TV Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, marxuumkan oo shalay gelinkii dambe gaari uu watay loogu xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Aaska wariye Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa waxaa ka soo qayb galay suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo uu matalayay Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Maclimo. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya.
Shalay maqribkii markaa maqlay Ilaah u naxariistay walaalkeen Maxamed Ibraahim oo dhintay, waa naxay. Naxdin waxaa la naxay weliba uu weliba deggero waxay degdega oo maxay ahayto aan sugaynin. Markaasi jawigu wuxuu ahaa jawi iska farxadeed oo magaalada adugtaa xilligaasi. Markii la iisoo sheego telefoonka ugu horreeyay la ii sheegay inuu dhintay Maxamedna, runtii aad ayaa uga naxay, xalay ma jiifan. Marka waxa weeyaan waa geeri naxdin leh, geeri naxdin leh weeyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay walaalkeen gacanka xaqdarnaa dishay, cid wax ka garabsada ma laha. Waxa waaye waqtigiisaan intaas ku ekaa isaga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariiso, qabrigiisa Ilaahay waasac uga dhigo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo, Ilaahay annaga gadaashiisna ma fidneeyo. Waa masiibada socota uun waxaa hadda dhacaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Qab dowladdu anigu hadda ma dhihi karo, moogtahay, naf go'aysa ma celin karto dowladdu. Waxa waaye waxaan ajal waaye meesha taagan. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxaa la gudban ammaanka dadkaas uun Soomaaliyeed maalin kasta dhimanaya la mid nahay oo aan wariyaasha keliya ahayn. Waxaan isleeyahay marka dowladdu waxaa laga baahan yahay in baaritaan ay samayso. Marka waxaanu kala dhacaan, tan waa dhacday, Maxamed waa dhintay, nooma soo noqonaya, waqtigiisaan intaas ku ekaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano oo dowladda aan ka rabno waxa waaye yaa ka dambeeyey, sababtoo ah gaari ayaa qaraxa ku xiray, gaarigu meel buu ooli jiray, waa wax la heli karo, waa magaalada Muqdisho, meeshu gobol maaha. In intay ka baaritaan ku sameyso arrintan kiiskan laga daba tago, intaasaan dowladda uga fadhina. Waxa looga baahan yahana waa intaas, wax hore u dhacana maaha. Marka dilka wariyaashan wax iska soo socon jiray waa weligood. Waxa waaye qofa maalin ayuu dhimanaya. Marka dowladda waxaan ka uga baahanaa waxa weeye, koley kama suganin inta askar nagu tarto waardiise, in maxay ahayto ay kiiskan oo kale markuu dhaco ay baaritaan ku samayso oo ay ka daba tagto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allah u naxariisto walaalkeen marna saaxiibkeen ah in muddo aan shaqo wadaag ahayn, Maxamed Ibraahim Gaabow. Runtii qof waliba horta waa dhimanayaa. Waxaan lagu xasuustaa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Gaabow wuxuu ahaa, markii loo fiiriyo saxaafadda ama dadka aan iskugu dhownahay, dadka keliya ee ninka keliya oo aad isleedahay qofkan qof degan waa saxaafadda markii lagu jiro, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhowaanahan uu Muqdisho soo gaaray, kuna maqlaa dalka dibaddiisa, uu soo diyaarinayay master degree. Maxamed Ibraahim Siise markuu soo laabtay waxaan ku kulnay deegaanka Jasiira. Wuxuu ii sheegay inuu soo laabtay, rabanana in uu mehnadiisa saxaafadeed ee hore uu sii wado. Runtii waxaan leenahay.
Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Maxamed Ibraahim Gaabow oo ahaa war akhriyahii TV-ga Kalsan ee xarunta magaalada Muqdisho oo habeenkii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii qarax loogu xiray gaarigiisa, taasi oo ahayd geeri aada u xanuun badan oo si weyn saameyn ballaaran noogu wada yeelatay dhammaan bahda Kalsan TV meel walba oo ay joogaan. Waxaana sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha Kalsan TV ay tacsi tiiraanyala u direen dhammaan eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay weriye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ahaa shaqsi si weyn qaali noogu ah, islamarkaana xubin muhiim ah oo qeybaha wararka iyo barnaamijyada ee TV-ga Kalsan ka mid ahaa, si aad ahna u ahaa qof barnaamijyadii iyo weliba howlaha TV-ga gacan weyn ka geysanayay markii ay shaqadu u waday. Ilaahay ha u naxariisto, geeri aada saameyn xoog leh noogu yeelata ayay ahayd. Waxaan jeclahay Injineer Abtidoon oo barnaamijka maanta falanqeyn doona in bal ugu horeyn, waxaa isagoo sidoo kale uu ka mid ahaa dadka magaalada Muqdisho qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay dhaawac uu ka soo gaaray. Injineer Abtidoon, marka hore barnaamij ku soo dhawow. Marka labaad, in shaksi wariye ah oo dadka bulshada Soomaaliyeed u adeegaya oo wax dembiya aan geysan gaarigiisa qarax noocani oo kale ah inta loogu xiro lagu dilo, saameyn noocee ah ayay leedahay? Maxaase laga faa'iidaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamayaa mar adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga, waxaan rabaa halkan codkayga inaan ku darsado geeridaas tiiranyada iyo naxdinta badan leh wariye Maxamed Ibraahim Gaabow loo geystay. Gacanka gardaran baa dishay. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Fardowsa in Ilaahay ka waraabiyo, eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisana in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Bahda Kalsanna waan uga tacsiyeynayaa iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Maxamedow, qaraxyadan iyo dilkan dadka lala beegsanayo, haddii ahaan lahayd weliba bermageydada ah, wariyaasha iyo odayaasha iyo waa waxyaabo aad iyo aad usoo noqnoday, aad iyo aadna u caloolxumo badan. Runtii waxay kutusaysaa dadkan inayna bini aadamnimadaba ehel u ahayn, khaasatan nimankan gacan ku-dhiiglayaasha ah ee ururkan nolol diidka ah ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed. Balse runtii anigu magaalada Muqdisho ayaan dhawaanaan ka imid. Arrinta anigu aan runtii aad iyo aad ula yaabo waxay tahay shacabku awood la-aantu siday u haysato, sababtoo ah nimankan waxaan maleegaya, ninkan babada baabuurka ku xiraya, ninkan mataqaanaa bastoolada qaaday dadka dhafoorka xaafada ayuu ka soo baxaa, waana inta badan xaafadaha waa laga yaqaanaa. Balse waxaa halkaa ka muuqata oo aan aad iyo aad u arkaa anigu in coordination dowladda iyo dadka shacabka inaysan jirin. In la sameeyo coordination sidaa ka fiican, dowladdu ay dadaal fara badan u gasho cidda wax soo sheegta noloshooda iyo mataqaanaa caafimaadkooda iyo inaan wax loo geysan la dabaanad qaado. Halkaa waxaan arkayaa inay runtii habacsanaan fara badan oo ku jirto. Waxaan mataqaanaa ka muuqata in aysan dowladdu hay-adaheeda amniga aysan si fiican shacabka u dhexgelin. Waxaa loo baahan yahay sirdoon fiican oo shacabka dhex gala oo qarsoon oo aan la arkaynin in dadka lagu dhex daro, in mataqaanaa xaafadaha la wargeliyo, in amnigooda iyagana la sugo. Cabsida ugu badan waxay ka taallaa haddaad ka wax dilaya sheegto in adiga wax kaa soo gaaraan ayay dadka shacabka ka baqayaan. Dad badan oo la sheekaystana runtii arrintaa way xaqiijiyeen. Qofka maanta haddaad tidhaahdo halkaan mid baa shalay marayay, berri isagoo meyda, adigoo meyda dariiqa lagu soo dhigaya. Weliba si xun bay dadka u dilaan, saanay maaragtay aysan xog u bixin, si foolxumo badan, bini aadamnimada ka baxsan, diinta Islaamka iyo diin bini aadamka ka baxsan ayay mataqaanaa dadka u dilaan. Waa niman dadka nolosha u diidan, waa niman mataqaanaa ujeedadooda aysan ujeedo siyaasadeed ahayn, ujeedadooda ujeedo diimeed maaha, ujeedadooda waxa weeye waa waxa aan kulle ku tilmaami karaa dad inay yihiin la mid ah maafiyada Talyaaniga haysan jira, Cosa Nostra la dhihi jiray, magaalooyinka Napoli iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Palermo iyo muddada 40-ka sanaa lagula dagaalamayay, inkastoo markii dambe la tirtiray. Mudday qaadan doontaa, laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay inay dadaal dheer loo galo sidii nimankaa loo soo afjari lahaa, Maxamed.
Waa tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay nin wariye ah oo war akriya oo xitaa barnaamijyo macnaha siyaasadeed oo Lid ama qolo ku ah ama qolo kale taageeraya aan samaynin, haddana nin jaamacad wax ka dhigayay oo macallin ahaa, inta baabuurkiisa qarax loogu xiro la dilo, oo weliba isagoo xilligaasi caruur ay la saaran yihiin, noocaas oo kale dadka samaynaya maxaa lagu sheegi karaa?
Maxamedow, dadkaas waa dad nolol diid ah. Dadkaas waa dad bini'aadamnimadii wax alla wixii qaybo bini'aadanka u lahaa aan lahayn. Ninkan wax dilaya niman baa ka dambeeya. Runtiina nimanka meeshan hogaanka haya ee waxa kan soo maleega, soo abaabula, soo dira dadkan, soo bartilmaamay qofka la dilayo iyo waa niman la yaqaano magacyalaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la oran karo. Waa niman ma taqaannaa waddanka Soomaaliya ku dhex jira. Waa niman haddii runtii juhdi fara badan lagu bixiyo goobaha ay joogaana la ogaan karo, lana raadin karo, la dabageli karayo. Marka anigu runtii hay-adaha amniga ayaan isleeyahay in ay ma taqaannaa nimanka lasoo qaqabto. Ma aha wiilka yare bastoolada inta loo dhiibo $50 la siiyo soo dil laleeyahay ninka, ma aha mushkiladdu. Mushkiladdu waa kuwa gadaal fadhiya, ma taqaannaa dhumaalaysanaya, haddana awaamiirtaas in la fuliyo soo maleegaya, liiska magacyada la dilayo nimanka bixiyay soo qorta, yidhahda ninka waa in lasoo dila. Waa nimanka u baahan in runtii si fiican loo fara saaro. Waana la yaqaanaa nimankaas. Qaabab fara badan oo waxaa jira lagu dabageli karo haddii ma taqaannaa la isticmaalo teknolojiyada casriga, haddii la isticmaalo habka qabaa'iliga reeraha ay ka dhasheen oo la yaqaano, odayaasha la isticmaalo, dhalinyarada la isticmaalo, waa dad la soo heli kara weye. Laakiin juhdigii iyo ma taqaannaa dhiiranaantii baa meesha ka maqanaan isleeyahay ay hay-adaha amniga ku dhiiran lahaayeen inay inta nimankaa bartilmaameedstaan maarata mid mid loo ugaarsado. Nimankan waa dad dhiig iyo caba, waa dadkaas aad arkayso beremageydadii iyo ninkaas carruurtiisii sida ilmaha yaryar sida aan ka xishoonaynin, aan wax alla wax ay qof bini aadan uga xishoonayn. Maxamed, midda kale, bal waxaad ka fekertaa nimanka sooba qarxiyey oo qof kasta oo Soomaaliya uu og yahay inta qof ee meesha ka ganacsada, inta masaakiina, dad cid aan waxba u geysan, dowlad aan shaqo ku lahayn, cid kalena aan shaqo ku lahayn, ay halkaa ku baabi'een. Waxaad arkaysaa waa dad nolosha dadka u diidan, waa dad raba dadkan in la qaxiyo, inay meesha ka cararaan, ku noolaan waayo, la yidhahdo magaalada Xamar way lagu noolaan waayo, waa in laga cararaa. Marka waa dad loo baahan yahay Soomaalidu meel kasta ay joogtaan, maamul goboleed ha ahaadaan, ha ahaadaan dowlad, ha ahaadaan shacab, inta la iska kaashado nimankan la fara saaro, sida ay tahana loo fara saaro niman u baahan wey, Maxamedow.
Waa tahay, waa mahadsan tahay injineere. Waxaan jeclahay bal qeybaha kale ee barnaamijka inaan u gudubno, arrimaha Qudus iyo waxyaabihii kusoo kordhay, iyo weliba dhinaca waxaa jirta in madaxweynaha Ruushka hadda uu meelo badan uu saacado kooban ku maray oo ay ka mid tahay Suuriya, Masar iyo weliba waddanka Turkiga. Arrimahaasi maxaa kusoo kordhay?
Maxamedow, saad u sheegtayba, Putin shalay wuxuu qaaday mataqaan socdaal loo bixiyey socdaalka duufaanta ama socdaalka biriqdana qaar ku tilmaameen, saxufiyiinta adduunka internationalku ay ku tilmaameen, cajaa'ibna ahayd oo aada loola yaabay. Waa berigii hore ayuu ma taqaannaa kasoo tegey waddankiisa, uu kasoo duulay. Aroortii waxaa la yidhi Syria ayuu yimid. Bashaar al Asad isaga halkaas ma taqaannaa si waxaa loo sameeyey dhoolatus military iyo gardis aad iyo aad u qurux badan oo wax lala yaabo ah runtii, indhahana soo jiitay, aad iyo aad u qurux badan. Halkaa waxaa la yidhi Bashaar al Asad ayuu kula quraacday. Waxaa la sheegoo kale inuu ma taqaannaa isla markiiba halkaa uu ka soo jeediyey khudbad aad iyo aad qaymo u lahayd. Wuxuu ku dhawaaqo sheegay in dagaalkii Syria uu soo afjarmay. Wuxuu sheegay uu ma taqaannaa ku daashdaashooday in magaalada waddankii Syria uu badbaadiyey. Ruushku waxau sanadkan badbaadiyey gobonimadii iyo dowladnimadii waddanka Suuriya. Nimankii ma taqaannaa lagu tilmaami jiray argagixisada ama ISIS ama Daacish, ma taqaannaa ahaa urur hubaysan kii ugu adkaa ee caalamkaa soo mara inaan soo afjarnay. In ma taqaannaa wuxuu kaloo sheegay ciidamada uu kala baxayo Syria, balse aanu ka fogaanaynin, oo haddii caqabado cusub iyo wax uu arko ama ay wax yimaadaan uu halkaa dib ugu soo noqon doono, hawlna ka qaban doono. Syria wuu dhaafay oo wuxuu aaday waddanka Masar. Madaxweyne Sisi buu u tegey.
Meeshaas waxaa lagu kala saxiixday heshiisyo aad iyo aad runtii muhiimad ballaaran u leh waddanka Masaarida iyo waddanka Ruushkaba. Ha ugu horreyso in duulimaadkii 2015-kii la joojiyey kadib markii diyaaradda Ruushka lagaga soo riday Sharmasheekh ka soo kacday, lagaga soo riday Sinai, duulimaadka si dib loo bilaabay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ma taqaannaa isaga iyo Masaaridu ay isku afgarteen waxa weeye in nuclear plant loo dhiso ma taqaannaa waddanka Masaarida. Nuclear plantkaas oo ah meel ma taqaannaa korontada soo saarta, ma taqaannaa nuclear korontada laga dhaliyo, oo $30 bilyan ku baxaysa. Taa waa la isku afgartay. Waxaa kaloo la isku afgartay oo la saxiixa isagana in ma taqaannaa eeraboorada militariga ee Masaarida oo ciidanka cirka ay Ruushku isticmaali karaan, ayadana waa la kala saxiixday. Saddex qodob oo aad iyo aad muhiimad u leh. Halkaasna waxaa kaaga muuqata in Ruushku influencekiisa Bariga Dhexe uu sii xoojinayo, dhidibada u sii aasayo, rabo inuu keliya maaha saldhigyada Syria, kuwa ma taqaannaa Masarna uu isticmaalayo. Baasha marka xagga siyaasadda intaan runta u gelin, wuxuu ku dambeeyey oo habeennimadii fiidka horta la casheeyey Erdogan, Madaxweyne Erdogan buu la casheeyey. Isagana wadahadal fiican oo caaqibada ayay ka wada hadleen. Erdogan wuxuu runtii hadalkiisa uu bartilmaamay sida Maraykanka, wuxuu magac dhabay ninka la yidhaha Donald Trump, wuxuuna u sheegay Israa'iil lafteeda inay cawaaqib wuxuu kala kulmi doonto arrinta ah ma taqaannaa in magaalada Qudus laga dhigo caasimad, ayna keeni doonto inaan safaaradda ka rarano, sida uu yidhi Erdogan, oon xiriirka u jarno waddanka Israa'iil. Waxaa kaloo cajaa'ib lahaa oo halkaa runtii aniga ay soo jiitay, raba inaan la wadaago, waxa weeye, Maxamedow, sanadkan 2017-ka waa markii sideedaad ee Erdogan iyo Putin kulmaan. Halkaa waxay kutusaysaa muhiimadda iyo sida ay waddanka Turkigu ugu sii siqaya xagga Ruushka, ma taqaannaa in xulufaysi cusub uu bilowday, in ay calaamad cusub ay tahay. Waddanka Turkiga waxa weeye wadamada NATO ugu ciidamada badan ayuu ka mid yahay, waddanka ugu xoogan weeye NATO, balse aad u malayso
Waddanka Turkiga.
Turkiga, aad u malayso Turkiga inuu ka sii siqayo NATO oo u sii siqayo xaggaas iyo Ruushka.
Waa tahay.
Turkiga waxay ku heshiiyeen, labadaas qodob ku dhawaad, Turkiga waxay ku heshiiyeen in arrintii shirka wiigan ka dhacaya magaalada Astana lagu soo afjaro arrimaha isqabqabsiga siyaasadeed ee Syria, maadaama xagga militarigu soo dhammaaday. Waddanka Iran iyo Turkiga iyo Ruushkuba ay arrintaa meel saaraan, xalliyaan arrinta Turkiga. Waxaa kaloo uu Ruushku iyo Turkigu ay isku afgarteen in xiriirka la sii xoojiyo, inuu ka iibsado qalab cusub oo difaaca cirka ah, S-400 la yidhaahdo, oo qalabyada adduunka ugu casrisan ah laga iibiyo Turkiga. Marka waxaad arkaysaa Ruushku door siyaasadeed oo cajaa'ib leh oo runtii adduunka oo dhan ay u wada jeedaan, dunida saddexaadna soo jirta inuu halkaa ka cayaaraya, Maxamed.
Waa tahay. Marka la eego socdaaladan uu bixiyey madaxweynaha Russia Vladimir Putin iyo arrinta Qudus, maxaa saameyn ah oo macnaha ama maxaa xiriir oo ka dhexeeya?
Waa su'aal meesha ku jirta. Waxay u eg tahay, ama aniga runtii sidaan qiyaasaya ay tahay, socdaalkan oo Putin ku soo aaday saddexdan dal waa saddex dal oo runtii aad muhiim u ah, khaasatan weliba Masaarida iyo Turkiga, in uu Ruushku mowqif cad ka istaagay arrinta Qudus. Waxa markuu hadda la hadlayay Madaxweyne Putin, Madaxweyne Erdogan, Ruushku wuxuu yidhi go'aanka Maraykanku qaatay waa go'aan uga sii daraya marxaladda awalba murugsaneed ee Bariga Dhexe, ee ma aha go'aan wax soo hagaajinaya, ee waa go'aan ka hor imaanaya intii heshiis ee hore ee la soo galay, ha ahaado kii Oslo, ha ahaado kii haddii la Madrid lagu galay, ha ahaado kii UN-ta lagu galay ee weliba resolutionska laga soo saaray, qodobada Security Council ka soo saaray, intaba wuu jebinayaa. Taasuna waxay meel koona ah ay geysay dowladdii Maraykanka oo meeshaan markeedii horeba iyadu diiqa ka ahaan jirtay ayay gees ka istaajisay, Maxamed.
Waa tahay. Marka loo yimaado arrinta Qudus oo hadda u muuqata in wadamadii caalamka qaybo badan oo ka mid ah ay hadda la kala safan yihiin Qolada diidan in Qudus lagu wareejiyo Israa'iil oo caasimada ay u noqoto, iyo dhinaca kale oo si weyn u doonaya oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu isku dayayo in wadamo badan uu ka dhaadhiciyo in ay taageeraan go-aanka uu qaatay madaxweynaha Maraykanka. Arrintaasi markaad eegtid wadamada sida isku kala xulufaysanayaan waa mid noocee ah?
Maxamedow, runtii su-aal fiican weeye. Xulufaysigu horta arrinta Qudus waxay samaysay waxa loo yaqaano afka Ingiriiska la yidhahdo political polarization ayay samaysay. Ma taqaannaa siyaasad ahaan wixii bay maaragtay ay kala fogeysay. Wax horta isku soo dhaweyn maayna, wax oo dhan bay kala fogeysay. Xulufaysiga cusub ay bilowdana horta dhinaca Israa'iil haddaan istaagno oon dhinaceeda iyada aan ka eegno, Israa'iil arrintaan arrin farxad weyn bay u ahayd. Israa'iil waxay ahayd arrin ma taqaannaa ay in badan sugaysay. Kadib markii 1995-tii uu ku dhawaaqay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Maraykanku lana marsiiyey labada aqal in ay Maraykanku u aqoonsadaan magaalada Qudus caasimadda Israa'iil. Tan iyo maalintii arrintaas ay Maraykanka laga dhawaaqay ilaa maanta Israa'iil waxay ku taamaysay in Qudus loo soo guuro, waxay ku taamaysay inay Qudus oo dhan qaadato. Halse ogow, Qudus hadda ka hor waa la qaybiyey, United Nationka la qaybiyey. Bariga Qudus waxaa la yidhi waxaa caasimad u noqon doontaa Palestine, galbeedkana Yuhuudda ayay u noqon doontaa. Arrintaas arrin hore looga heshiiyey ayay ahayd. Marka arrintii waa la raatiray. Maxaa haddaba keena arrintaa in la raatiro? In ma taqaannaa wixii ay ku taamaysay Israa'iil ay maanta halkaas soo istaagaan. Runtii saan la soconnaba, arrinta Palestine iyo Israa'iil muddo dheer bay soo socotay.
Waa taha.
Dagaalo badan baas ya.
Marka la eego qaabkii xogta la helay, waxay sheegaysaa ama warar sirdoon badan ay baahiyeen in arrinta ay ka weyn tahay in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay oo keli ah, laakiin ay jiraan in arrintan muddo badan laga soo shaqaynayay oo xitaa laga dhaadhiciyey oo ay aqbaleen qaar ka mida wadamada Carabta oo ay raalli ka ahaayeen in go-aankan uu ku dhawaaqo madaxweynaha Maraykanka.
Arrintaas waa arrin jirta, Maxamedow. Waxaana aan warkaas anigu aan runtii ka soo xigtay telefishinka la yidhaahdo News 10 ee Israel ay leedahay. Waxa ay caddaysay arrintaas in lala socodsiiyey saddex dal oo Carbeed intii aan lagu dhawaaqin, in Donald Trump uu arrintaas saddex dal oo Carbeed usoo jeediyey, waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, waddanka la yidhahdo Sacuudi Arabia iyo Masar, inuu saddexdaba usoo jeediyey qorshahan inuu damacsan yahay, kana dhaadhiciyo, ka iibiyey. Israa'iil waxay leedahay waa afgoobaadsi. Ma taqaannaa siyaasiyiinta Israa'iilta waxay leedahay qayladaa haddeertaa kasoo yeelaysa waddamadaas waa afgoobaadsi, waa arrintaa raalli bay ka yihiin. Waana arrinta uu la soo shir tegey Netanyahu hadda markuu yimid Brussels, markuu European Union u yimid, uu yidhi adinku sabab aad ugu diidaanba meesha ma qabato, sababtoo ah Carabtiiba wayna ogoshahay inaan magaalada Qudus ka dhigana caasimad. Arrintaasu waxa weeye waa miinada maanta qaraxday kamid tahay in Carabta arrintaa laga soo dhaadhiciyey. Runtiina wadamo badan oo Islaamuna aad uga caroodeen. Waxa uu Erdogan la qaylinayna waa arrintaas weeye, in wadamada Carabta qayb ka midu ay arrintan raalli ka yihiin, magaalada Qudus ay saa ku bixiyeen. Waxa ay ku hadlayaanna ay tahay wax aan jirin oon xaqiiqada aad iyo aad uga fog sida ay Israa'iiliintu ku andacoonayaan. Magarata, Maxamed?
Waa tahay. Marka hadalkaas Israa'iil ay sheegtay ma yahay mid loo qaateen ah oo la qaadan karo, mise waa war la dhihi karo waxay doonayaan in si ay ula wareegaan guud ahaan Qudus, in ay iskaga hor keenaan wadamada Islaamka oo hadda shir uga ballansan yahay in ay ku yeeshaan waddanka Turkiga?
Maxamedow, arrintaas hadalkaas hadal runtii loo qaateena weeye sidaan anigu isleeyahay. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, ma aha kaliya Israa'iiliintu arrintaa inay sheegaan, sirdoonka laftiisa warka waa ka soo dusay. Habeenka xalay ahaa dood siyaasadeed oo lagu qabtay CNN oo qabtay, arrintaa waa laga dhawaajiyey. Niman ma taqaannaa international journalists ah ayaa arrintaa ka dhawaajiyey. Arrintaasu waa arrin jirta. Waxaad ku garanaysaa inay arrintaan arrin jirta tahayna, Maraykanku ma awoodo inuu arrin noocaas oo kale ah ku dhawaaqo asaga oon Carabta kala tashan. Maraykanku, saan ognahay, Carabta xuluufuu leeyahay, khaasatan waddanka Sacuudi Arabia, waddanka Imaaraadka Carabta.
Iyo mataqaan waddankan kale Masaarida iyo Qatarba xuluufo dhow buu leeyahay iyo Kuwaitba. In arrintan uu asagu isaga dhawaaqo uma muuqato wax macquul ah. Waxay noqon leedahay waa siyaasad qariska tuura. Balse midaan kuu sheegaya, meeshan waxaa ka soo baxay fashilka Maraykanku uu ku fashilmay international diplomacyga waxaa la yidhaahdo iyo conflict resolution, xalinta khilaafaadka caalamka, fashil ka soo gaaray inuu yahay. Mar walbana ay ma taqaannaa ul meel u taallay in arrinta Falastiin uusan dhexdhexaad ka noqon oo uu mar walba ka been sheego. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxay Bill Clinton iyo ninkii madaxweynihii kale ii sheeg Barack Obama iyo madaxweynihii u dhexeeyey ma taqaannaa Maraykan, saddexdii madaxweyne isaga dambeeyey ilaa 95-tii, maxay ugu dhici waayeen inay sameeyaan arrintan oo maanta u suurta gashay?
Bush,
Su'aashaas way tan xaqiijinaysa in Carabta qayb ka mid ay waxaan raalli ka yihiin.
Waa tahay.
Sababtoo ah doorashaday ku galeen saddexda madaxweynaha kuu sheegay, Bush, Clinton iyo Barack Obama, saddexduba way ku galeen doorashada in ay safaaradda u rari doonaan magaalada la yidhahdo Qudus. Balse maxay ugu dhici waayeen? Waxay arkeen in ma taqaannaa dabaysha siyaasadda aysan ogolaanaynin. Runtii meeshaas waxaa ka baxday inaan Falastiiniinta inaan diyaar loo in la qanciyo. Meeshaas waxaa ka muuqata inaan tanaasulaad aan Yuhuudda aan laga keeni karin oo Maraykanka ku lamaan yahay. Meeshaas waxaa fiiri, marka la xalinayo khilaafaadka siyaasiga ah waxaa jira dariiqyo la maro, qawaaniin la maro oo international Geneva Convention lagu dejiyay ayaa jira oo la maro oo qodobaysano kaas iyo kaas iyo kaasa in la isqanciyo, in marka ugu dambaysa si aan dagaal loo gelin maxkamad adduun la tago. Waxaasoo dhan oo ahaa xeerar caalami ah oo loo adeegsan kara arrintan ma taqaannaa lama marin, sababtoo ah Maraykanka ayaa meesha, Maraykankuna waad ogtaho siyaasiyan waxa weeye isagu waa cunaqabatayn, waa in hanjabaad, waa cagajuglayn, waa marka dambe uu yidhaahdo ma taqaannaa cunaqabatayn baa ku samaynaya, waa waddankuu go'doomiyo. Siyaasad noocaas ayuu ku dhaqmayay waayahan dambe oo ah siyaasadda faashilka ka dhigtay, isagoo ka leexday diblomaasiyasadii caalamiga u taalay ee adduunyada dhan isku raacsaneed ee jarajarada ahayd ee la rabay in wax lagu xaliyo. Marka arrintan, Maxamedow, daacadda lagama ahayn markii hore. Carabtuna way isdhigato, waxay iyagoo og inaan daacad laga ahayn ayay la heesaysay oo ma taqaannaa kabanka la tumaysay beenta iyo ma taqaannaa hoosaasinta Maraykanku oo Yuhuudda u hoosaasinayay dunida Islaamka oo dhan. Qudusna ma aha meel Carab kaliya ay leedahay, waxa weeye waa meel karaama ma taqaannaa Islaamka oo dhan ku leh, waa meel ay muslimiinta oo dhan fiirsadaan, waa xaramkii saddexaad weeye. Marka arrintaani dhabarjab weyn bay dunida Islaamka oo dhan ku tahay.
Labaad.
Waxaana la rabaa haddeertaan shirka loo ballansan yahay oo Erdogan uu isugu yeeray in adduunyada Islaamka oo dhan isugu timaado arrintan in meel laga wada istaago. Waxaanan anigu runtii is leeyahay haddii sida ay tahay meel looga istaago, saddexdaa wadan way soo baxay iyagoo cambaaraysan inay soo bixi doonaan, fashil weynuna ka imaan doono in ma taqaannaa wadamo Islaam oo ay ku kaalmeeyeen in magaalada Qudus Yuhuudda gacanta loo wada geliyo, Maxamed.
Waa tahay. Marka la eego marka ilaa iyo hadda waddamada ka hadlay ee arrintaasi cambaareeyay, marka saddexda wadan ee Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo Masar la eego qaabka ay uga hadleen arrintan iyo doorka laga filayay inay ka qaataan misleya.
Maxamedow, waddamada ugu cambaaray horta sideedaba adduunyada oo dhan marka laga reebo waddanka Czech Republic iyo laba jasiiradood yaryar oo iyagu aanba jirin oo xagga iyo Maraykan lagu sheegay oo markoodii horeba aan wax bataa dowladda jiraba aan ahayn, marka laga reebo, Maxamedow, waddan arrintaas marxabeeyey ama soo dhoweeyey ma jiro. Waa laga soo wada horjeesta adduunyada oo dhan. Waxaa laysku raacsan yahay marka Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Czech Republic laga tago, waxaa laysku raacsan yahay arrintaanu caqabad cusub oo ku soo korortay ma taqaannaa mushkiladii Bariga Dhexe inay tahay mushkilad cusub oo ay jeebka kala soo baxeen koox yar oo runtii lana yaqaano. Donald Trump waxaa ag fadhiya wiilka uu soddonka u yahay, wiil Yuhuuda ah, isaguna markuu meesha yimidba u magacaabay inuu ma taqaannaa dhexdhexaadiyaha Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda noqdo. Waxaa kaloo u soo magacaabay ambasadorka uu soo magacaabay Israa'iil, waa nin Yuhuuda isaguna. Marka meeshii waxa weeye Soomaalidu waxay dhihi jirtay colkudhac iyo tuuga ku ciidamaysa.
Colku dhacday tuug ku ciidamasa meesha ka dhacday. Niman tuugahoo wada yuhuud ahoo ayagoo dhan raba inay dhulkan keliya waxay ku taamayaanna ma aha dhulkan keliya, ma aha intaan hadda mataqaana Falastiin, waddankii Falastiin la dhihi jiray ma aha Palestine keliya looma socday, dhul ka weyn bay u socotaa Yuhuuddu. Siyaasaddeedu way ka ballaaran tahay. Hadda ka horna waa ka hadla runtii. Waxay rabtaa inay ma taqaannaa Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin jasiiratul carab oo dhan inay degaan. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Ciraaq, ilaa Maqrib inay dhulkaas oo dadkooda ay dhulay leeyihiin ay tahay oo Carabta la leeyihiin, Carab keligeed lahayn, weligeedna Yuhuuddu deganeen.
Taa oo lagala wareegay.
Weliba waan uga soo horreynay yidhahdaan annagu Carabta.
Waa ta oo macnaha dhul waxay aaminsan yihiin oo lagala wareegay inuu yahay.
Ha, dhul laga boobay, laga cayriyey, laga cayseeyo ay leeyihiin ma taqaannaa 3000 oo sano. Hadda Netanyahu labada kaarta oo uu European Unionka ula yimid ayaa waxaa ka mid ah waa mide qoraallo wuxuu la yimid 3000 oo sano ka hor magaalada Qudus inay caasimadu ahaan jirtay Yuhuudda oo boqortooyada Yuhuudda ay caasimadu ahayd. Warqadahaas waa la yimid, Brussels uu la tegey. Waxa kaloo uu la yimid in ma taqaannaa waddamo Carabihii ay ogol yihiin. Qodobka saddexaad oo wataana waxay tahay in Yuhuuddu bariga dhexe oo dhan ay degto, ay degaan ahaan u leeyihiin, hadday ahaan lahayd Masaarida, hadday ahaan lahayd ma taqaannaa Arlor Sham, dhulkaan oo dhan in dhul yuhuudeed uu ahaaba markiis originally, markiisii horeba. Wuxuu kale uu ku andacoonaya oo leeyahay kutubtoo dhan baa qoraya, kutubta diinta oo dhan baa qoraya inaan dhulkaa dhulkayagii uu yahay. Oo sheegashadiisu ma aha sheegasho siyaasadeeda keliya, sheegashadiisu waa sheegasho diimeed xataa uu leeyahay Ilaahay baaba na siiyey.
Wuxuu xiganayaa, waxuu soo xigta xitaa.
Maxamed,
Wuxuu xiganaya xataa Bibleka uu xigtay oo yidhi way ku qoran yihiin oo Kristanku ay aaminsan yihiin.
absolutely. Qodob saddexaad baa jira. Qodobkaas wuxuu yahay xagga Maraykanka. Koox waxaa jira xag jira oo Evangelian la yidhaahdo, Christian ah, oo aaminsan inuu dhulka dhul yuhuudeed yahay. Waana kooxda ma taqaannaa taageerada ugu badan ka haysta Donald Trump. Ayaga laftoodu waxay ku leeyihiin baa la yidhi miisaan bay ku leeyihiin go'aankan la gaaray oo ah in Qudus caasimadda looga dhigo, safaaradaha lagu qasbo in loo guuro meesha.
Waa tahay. Markii laga soo tago hadda midaas Maraykanka, waxaa jirta in uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ololo xoogan oo uu ku doonayo in Yurub iyo wadamo kaleba uga dhaadhiciyo in arrintan ay aqbalaan sida hadda aad sheegtay. Marka qodobadaasi uu la yimid Midowda Yurub muxuu kala kulmay iyo madaxdii ula kulmay?
Maxamedow, Midowda Yurub waa kalama kulmin, wuxuu doonaya kalama kulmin. Ergey baa jira, gabar ma taqaannaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub madax u ah. Gabadhaasu shalay shir jaraa'id buu la qabtay. Runtii way diiday oo si cad hal siyaasad oo midaysa gabadha waxaa la Federica Mogherini wuxuu kala kulmay dharbaaxa siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn. Balse Israa'iil kaartadeeda ay ku dagaalamaysahay way ka dheer tahay intaas. Yuhuudda saad og tahayba xoog bay u degan yihiin Yurub, waxayna ku leeyihiin leverage weyn bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin hadday ahaan lahayd waddanka Ingiriiska, hadday ahaan lahayd waddanka Faransiiska, hadday ahaan lahayd waddanka Jarmalka, awood siyaasadeed bay ku leeyihiin. Balse waxaasoo dhan hal mowqif bay ka wada istaageen. Gabadha Theresa May way ka hadashay, waxay tiri arrintaa go'aankaas annagu saddexdii heshiis hore aan u soo sheegay ah, heshiiskii Oslo, kii Madrid iyo kii UN-ta, saddexdaas ayay arrintaanu jebinaysaa, heshiisyadii hore oo lagala dhan bay baabi'inaysaa. Angela Merkel tabtaas oo kale ayay tiri. Mudaharaadyo iyo mawjado waaweynna Yurub waa ka dhaceen. London bay ka dhaceen, Paris bay ka dhaceen, waxay ka dhaceen ma taqaannaa Sweden bay ka dhaceen iyo Norway, waxay ka dhaceen haddii ilahay kale Berlin bay ka dhaceen, waxay ka dhaceen Wien bay ka dhaceen. Wadamada Yurub oo dhan mudaharaadyo arrintaa looga soo horjeedo ayaa ka dhacay. Balse Yuhuuddu kaartadeedu ma aha oo keliya Yurub, waxay rabaan arrimaha caalamka inay hab diblomaasiyadeed iyo hab leverage ay ku leeyihiin iyo hab dhaqaale iyo hab military. Wadamadana waxaa jira wada shaqaysi ay xogta isdhaafsadaan qaasatan Yurub iyo dhinacyo fara badan siyaasad leh oo afo fara badan leh oo ololo ah ayay qaadeen. Waxay amar la siiyey oo Netanyahu amar siiyey safaaradaha uu ku leeyahay caalamka oo dhan Inay arrintaa priority number one ka dhigaan, kuna dagaalamaan inay wadamada ka dhaadhiciyaan in aan arrintaani Carabtu diidanayn, Carabtana ay heshiis yihiin, khaasatan Carabta Sunnida ah ay aad iyo aad isu fahmeen, isku meelna ay ka heesayaan, arrintana ay caqabada taalle ee hortaaganay Israa'iil aysan ahayn Carabtee, ay tahay waddamo kale oo waxaana aysan qusayn, gobol kale aan deganayn. Marka doodoodu dood aad iyo aad u dheer weeye. Inay doodaas meel marin karaan aniga ismalihi waktiga xaadirka ah, laakiin waa dood wakti hadday socoto. Waxaa jirta sheeko hadda ka hor laga soo xigtay raggii Naaziga ahaa Jarmalka waagay adduunka haysteen. Waxaa la yidhi beenta waa lagu celceliyaa. Gobol isna la dhihi jiray ayaa wuxuu dhihi jiray beenta waa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa, marka dambe ayadaa run noqon doontee. Marka beentan marka ay Israa'iiliinta iyo Maraykanka iyo isla kaashadaan oy ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan, marka dambe waxaa la arki doonaa, saan anigu isleeyahay, in ama ay meesha oo dhan gubato, dagaal aan istaagin oo dagaalka saddexaad adduunka ku rugmada meesha ka dhaco, ama ay Yuhuudda Qudus saas ku xalaalaysato.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa horkacaya madaxweynaha Turkiga, halkay wax marsiinaya dhinacaasuna?
Madaxweynaha Turkigu shir buu ku baaqay. Shirkaas waa ka hadda loo dhaqaaqay, mataqaanaa isagaa casuumay madaxda Islaamka dhan buu casuumay, meesha waa la isku tegayaa. Balse horta runtii anigu waxaa horta Turkigu meel cad buu iska istaagay arrintaa. Erdogan wuxuu yidhi Qudus is a red line, waa line cas oo haddii naloo soo dhaafo aan dagaal ka xigno. Waxaa kaloo iyaguna si aada uga hadlay oo weliba yiri militarigeena waa diyaar garaynay waddanka mataqaana Indonesia. Wadamo badan oo Islaama oo waxaa jira diyaar u ah inay arrintan dagaal ku galaan. Wadamada aad u hadalka kulul waxaa ka mid ahaa mataqaanaa waddanka Iiraan, mataqaanaa Ayatollah Cali Khamenei wuu ka hadla arrintan, wuxuuna farta ku goday Sacuudiga oo awalba ay mataqaanaa ay aad iyo aad hoosta ku dagaalsanaayeen, dagaal culus ka dhexeeya, dagaal afka ah oo ka dhexeeyey meelo badan oo wadamada Carabtana ay isku haysteen. Sacuudigu farta ku soo fiiqay oo yidhi waa kaas wadamada Islaamka oo arka mataqaanaa arrinta waxa hoosaasinaya waa Sacuudi Carabiye. Halla xataa qaabka ay Sacuudiga arrintaa uga hadleen qaab adag ma ahayn. Waxa diiday ayaan la yaabana, waxa ka adkaa xataa oo ka hadal kululaa mataqaanaa boqorka Urdun baa ka hadal kululaa oo yidhi waxaan ahay anigu shariifkii Qudus baan ahay, anaa waxaan ahay ka mas'uul baan ka ahay mataqaanaa magaalada Qudus, anaa ka mas'uula yidhi. Marka Sacuudigii maxaa ku dhacay? Maxaa wadamadii Khaliijka ku dhacay? Maxay la aamuseen? Maxaa hadaladooda u yaryar yihiin?
Waa tahay.
Maxaa hadaladooda u koobeen?
Waa tahay engineer, sidaa la socotid
Maraykanku sidaan u wey shirkan marka ka dhacay
wadamo badan oo caalamka ah oo qaaradda Yurub ah waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn iyo mudaharaadyo xoog leh oo arrintaasi lagu cambaareynayo oo looga soo horjeedo oo dadka wadamada Carabta iyo Islaamka iyo kasoo jeeda ay aada u dhigayeen. Wadamada Carabta gudaheedana waxaa la leeyahay ma jirin mudaharaadyadaasi inay dhigeen oo madaxdu ay horkacday oo ay sameeyeen ama ay muujiyeenba inay arrintaasi aada uga xun yihiin. Maxay tahay sababtaasi?
waa sababta uu Netanyahu ku doodayo wey, doodiisay bay ku jirtaaba. Waxa weeye wadamadii ay waxaanu taabanayeen ayaa mataqaanaa hadda wax isku soo baxa oo laga sameeyey wadamada Khaliijka weyn ma jirin. Waxaan raalli kama nihin, hadallo jilicsan oo mataqaanaa aan mataqaanaa meel qabanayn weeye. Marka waxaad arkaysaa haddaysan xataa raalli ka ahayn kuma dhacaan inay waxooda sheegtaan xataa. Marka shakiga ugu weyn oo ah marka in Yuhuuddu hadalka ay sheegaysa uu run yahay ayaa iyada lafteeda caddayn u tahay, caddayn cad bay u tahay in mataqaanaa Carabtu qaarkood ay lagu laaban tahay. Wadamada Carabta ee aad iyo aad u hadalka kululaa waxa weeye waa Ciraaq, waa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay waddanka la yidhaahdo Libnaan, waa wadamada Maqribka, waa wadamada mataqaanaa ayaa ka hadal kululaa. Inkastoo Masar lafteeda waa la isku soo baxay oo Masaarida waxaa horkacayay shiiqii mataqaanaa Axmed, maxaa la yidhahdaa, waa shiiqii jaamacadda Sheekh Axmed Tayeb, Sheekh Axmed Tayeb ayaa horkacayay.
Ha, Sheekh Azhar.
Wuxuuna weliba hadalkiisa kusoo daro yidhi albaabadii cadaabta ayay hadda furteen, albaabadii cadaabta ayay furteen. Marka aawa wadamadii Khaliijka, aawa wadamadii hantada, wadamadii kale Carbeed way baabi'een, lacagtoodaa lagu baabi'ey. Aawa iyagii? Hadday iyagii bay ahayd meesha inay ka jawaabaan, jawaabteedii may bixin.
Waxaa ka jawaab fiicnaa waddamada yaryar ee islaamka ah ayaa ka jawaab adkaa. Marka taasaana aafayn doonta isutaga maanta la isugu tegayo Turkiga iyo waxyaabaha laga hadlayo. Adigu waxaaga adiga ay kaa maqan yihiin haddana adigu ka doodayn qayladhaaminayn, nin kale horta doodii wax kuu tari maysa, soo maaha?
Marka ka aamusnaantaasi ma keeni kartaa marka in wadamo kale oo badan oo inta eegaan in Sacuudiga iyo wadamo kale ay arrintan ka gaabinayaan inay ismuujiyaan oo arrintaas si kulul uga hadlaan ama doorkii ay ka qaadan lahaayeen door ka hooseeya ay ka qaataan?
Su'aashaas way taa su'aasha meesha imaanaysa.
Suurtagal ma tahay arrintaas?
Suurtagal way tahay. Waxayse aan anigu u malaynayaa, ma taqaannaa, hadda arrintaan xoogaa yar falanqeeyo dunida islaamka caqabadan maanta hortaalla, waxaan anigu is leeyahay dunida islaamka waa ku kala jabi doontaa arrintaa. Arrintaas wax ka qabashadeedu horta waa dunida islaamka oo ku midowda. Laakiin haddii Carabta qaar ka mid ah ay lagu laaban tahay ama ay wax la og yihiin arrintan, ay Maraykanka la og yihiin oo arrintaas wax jira ay tahay, arrintaas waxay noqonaysaa caqabad aad iyo aad u weyn. Waddan carbeed oo kasta oo arrintaa dhinaca Israa'iil iyo raaca ma taqaannaa Maraykanka, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay noqonaysaa caqabad weyn oo laga soo kaaban karin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii bandhigana intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Barnaamijka oo aan maanta uga hadlayna arrimaha caalamka, islamarkaana uu falanqeynayay Injineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield. Intaa ayaan barnaamij ku soo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaana dhinaca farsamada ka hagayay Maxamuud. Intaan barnaamijkan kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.